Ninka ayaa xaday bateriga mooto koronto ee gabadhiisii hore si uu mar kale qalbigeeda u helo. Kadib wuxuu iska dhigay qof jidka maraya, wuxuuna u soo bandhigay inuu raaco. Maadaama gabadheeda ay ku daahi lahayd dugsiga, haweenaydii ma lahayn doorasho kale oo aan ahayn inay gaarigiisa raacdo. Ninku si qarsoodi ah ayuu ugu farxay, isagoo aaminsanaa in ay weli danaynayso. Laakiin markii uu gabadheeda geeyey dugsiga, haweenaydii isla markiiba way ka degtay oo way ka tagtay. Ninku si degdeg ah ayuu u weydiiyey cidda aabaha gabadha ah. Marka dada gabadha la eego, waa inay uur qaaday iyagoo weli wada joogay. Si kastaba, haweenaydii waxay sheegtay in gabadhu aysan wax shaqo ah ku lahayn isaga, kadibna way ka dhaqaaqday. Inkasta oo uu qalbi jab ku dhacay, haddana ninku ma uusan quusan. Dabeecaddeeda qabow awgeed ayuu sii dadaalay. Markii uu arkay in ganacsigeeda waddada aanay dad badan imaanayn, wuxuu u sheegay kaaliyihiisa inuu keeno 20 qof oo u ekaada macaamiil si ay wax uga iibsadaan. Habeenkaas dabaylo xoog leh ayaa la filayay. Markii ay haweenaydii xiratay meheradeeda, ninku wuxuu u soo bandhigay inuu guriga geeyo. Haweenaydii way yaabtay markii ay aragtay inuu gaariga ku rakibay kursi carruur. Waxay ku tiri inuu gabadheeda geeyo, iyaduna ay raaci doonto gaari yar oo saddex lug leh, laakiin ninku wuxuu sheegay in kaaliyihiisu uu qaadi doono gaadhigaas. Kaaliyihii wuu xanaaqay, balse ma uusan diidi karin amarka. Markii uu ninku guriga geeyey, booliis ayaa si lama filaan ah uga soo horbaxay. Booliisku wuxuu u sheegay in haweenayda laga yaabo inay ku lug leedahay kiis dil ah, wuxuuna uga digay inuu ka fogaado. Ninku aad buu uga naxay, wuxuuna eegay gurigeeda isagoo wareersan, isweydiinaya qofka ay dhab ahaantii tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, haweenaydii ayaa keligeed u baxday si ay maskaxda u dejiso, waxayna la kulantay isla booliiskaas. Wuxuu weydiiyey inay xasuusato kiiska saaxiibteed. Waxaa la ogaaday in 5 sano ka hor sayga saaxiibteed uu ku dhintay dab ka kacay guriga. Booliisku waxay ka shakiyeen saaxiibteed, balse haweenaydii ayaa u markhaati furtay, iyadoo sheegtay inay maalintaas wada daawanayeen filim. Hadda booliisku wuxuu ogaaday in bandhigga filimka la joojiyey sabab la xiriirta qalab xumaaday. Wuxuu dalbaday inay sheegto halka ay dhab ahaantii joogeen maalintaas. Iyadoo aan garanayn sida ay isu difaacdo ayaa ninkii si lama filaan ah u yimid. Wuxuu sheegay inuu isagu siiyey laba tigidh oo filim ah, balse markii qalabku xumaaday, uu markiiba u iibiyey tigidh kale oo bandhig dambe ah. Haweenaydii isla markiiba way taageertay hadalkiisa. Inkastoo booliisku weli shaki qabay, haddana caddayn kale ma uusan hayn, sidaas darteed wuu iska tegey. Ninku wuxuu ku qasbay haweenaydii inay runta u sheegto. Waxay qirtay in dabku uu ahaa shil, laakiin saaxiibteed ay murmeen saygeeda oo ay tuulada u baxday maalintaas, sidaas darteedna aysan lahayn caddayn ay isku difaacdo. Iyadoo ka baqaysa in saaxiibteed lagu eedeeyo dil ayay been ka sheegtay maxkamadda. Ninku ma hubin inay run sheegayso, balse wuxuu doortay inuu aamino. Haweenaydii waxay dareentay dembiga. Waxay xasuusatay maalintii ay gabadheedu dhalatay. Haddii aysan saaxiibteed si degdeg ah isbitaal u geyn lahayn, waxay u badan tahay inay dhiman lahayd sabab la xiriirta dhalmo adag. Saaxiibteed sidoo kale waxay si joogto ah u daryeeshay kadib qalliin, balse waxay ogaatay dhaawacyo badan oo jirkeeda ka muuqda. Waxay fahantay in saaxiibteed ay saygeedu si xun u garaaci jiray. Markii dambe haweenaydii waxay heshay wicitaan ka yimid saaxiibteed, waxayna u degdegtay gurigeeda, balse musiibadu mar hore ayay dhacday. Maadaama hooyadeed iyaduna ay hore ugu dhibaataysnayd tacaddi guriga dhexdiisa ah, waxay go'aansatay inay saaxiibteed ka caawiso inay qariso runta.